Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa goorof si khatar ah loo sameeyey. Canjeera ku cuni kartaa, bariisa ku cuni kartaa, baasta ku cuni kartaa, rooti baa ku cuni kartaa. Kaal iska arag anaga, laakiin bariis cad oo furfura u samaysanay iyo rooti. Alaabtan inaba caadi maa, reseptigeedana aad ayuu u fudud yahay, asxaabay. Halkaas waxaa noo yaala kaarood, basal, liin macaan, liin dhanaan, basbaas, baqdoonis iyo barbarooni laba nooce. Subag baa noo yaalo, liin macaan baa noo taalo, waxaa noo taalo olive baa noo taalo oo nooca madmadow ah. Goorafka waxaan sameyneynaa xabadii dhexdaa ka kala jareynaa, kabacdin afar xabaan ka dhigeynaa. Alaabtan beer aa u maleynaya, asxaabay, aad baad uga heli doontaan. Waxaan sameyneynaa saas usoo jarjaranaynaa, sida beerka la ekeysiineynaa. Halka xabo markaa sii kala jartid, jabkii walba afar xabo waa inaa u dhigtaa. Wuxuu waa inay isla ekaadaan, ma fahantay? Si qurux badan oo macaan ba noogu soo baxay. Subagii ayaan hadda dabka saaranaynaa. Subag markuu dhalaalo, goorafka bes baad ku daraysaa. Intii adiga 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Goorafka karitaan badan uma baahna. 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo waad kalankalaysaa, kabacdi waa u isticmaali doonaa haddii Alla idmo. Khudaarta aan ugu talagalnay inaan ku isticmaalno. Dab yar ha kuugu bislaado. Dabka yar mar walba wuxuu kaa caawinayaa birtaada waa ku ma gubanayso, cunada waa cuno caraf badan bay noqonaysaa oo macaan, dhadhanka kama tegayo. Spicekana dee wuxuu ku noqonayaa wax oo dee degan, ma fahanti? Markasta waxaa fiican dab hoose inaa isticmaashid. Hadda waxaan ku darnay xawaaji. Xawaajigaas Alla Gridoor baa la dhahaa, wax aan ku jirin malahan. Sidoo kale wax yar cusbaa isticmaalnay. Waxaan ku miirnay liin macaan, jab baan ku miirnay liin macaan ah ama liin ugunji hadba saa u taqaanid. Alaabtan inaba caadima, beer baad umalaynaysaa. Hadda basashii, kaaroodkii, barbarooni yellow iyo cagaaraan ku darnay, olio leafti baan ku darnay, nooci mid madooba maanaa soo jarjaranin. Tufaaxa iyo liin macaanta iyo liin dhanaanta gadaalaa kaga daranaa. Markaa ka dejin rabno, 1 daqiiqa isku walaaq, isku walaaq. Markaa aragtid si fiican inuu isku dhex gashay, intaas isqaadatay, waxaan ku darnay liin dhanaantii, sidoo kale liin macaantii, waxaan ku darnay baqdoonis iyo tufaaxi. Isla markiiba ka dejid, uma sii baahna inuu dabku uu sii saarnaado. Alaabtii waa taasaa. Bariis furfurahan u karsanay, biyo cad keliya lagu kariyay iyo wax yar oo saliida iyo wax yar cusbo ah. Alaabtii kalena waa taasaa. Rooti ku cun, kaaliska arka. Saxaaba, ku mahadsantiin daawashadiina. Insha Allah haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad nala joogto, ku mahadsan tahay. Noo like garee, saaxiibadaada la sii wadaag. Waxaa fahmaysid insha Allah commentiga.